Dhawaada saaxiibayaal, waa 1da January sanadda 2025. Maanta barnaamijkan ka hadli doono uma badna waxyaabihii dadaa la xiray iyo roadblock la dhigday iyo, laakiin sheeko kale oo aad u xiiso badan aan idiin haynaa. Sheekadan saaka aan idiin hayno horta wax la yaab leh kama ahan meelaha qaar, laakiin South Africa xoogaa la yaab ayay ka tahay. Inta badan dumarka South Africa waxaa aada loola tacaalayaa dhalmada gabdhaha teen age-ka ama aanan qaangaarin. Waayadan oo dhan ay aada ula dagaalayeen oo weliba ilmaha aabba la'aanta dhalo. Iyadoo hooyooyinka cusub lasoo dhaweynayay, macnaha Januarydan ama bilowga ama kala wareegga sanadka labada sanad, kii hore old year iyo new year-ga, inta badan isbitaalada waxa dadka 1da January ama kala wareegga sanadka dadka dhasha ayay qiimeynayaan. Marka waxaa la yidhi waxaa ka mid ahayd mid ka mid ah gobolada Koonfur Afrika, Eastern Cape, isbitaal ku yaallo, gabar 12 jir ah oo dhigata kalaaska lixaad ama toddobaad ee iskuulka inay ka mid noqotay dadkii ilmaha dhalay, cunug ay dhashay. Wax la yaab leh ay noqotay. Macnaha hadda kahor South Africa gabar 10 jir ah isla sanadkan inay cunug dhashay iyadana waa la sheegay, laakiin tan macnaha saxaafadda meesha wada joogta wax qarsan mahayn. Xitaa waa la wareysanaya xitaa macnaha cunug aada u yar oo cunug ay dhashay. Marka aabihiina lama yaqaan, gabadhii aabaheedna ma taqaano gabadhii ninka wax ka dhalay. Dowladdu waxay sheegtay in lagu baadigoobo, la raadinayo. Waa dembi, waa karaa micnaha inaad gabar yar macnaha xataa saaxiib ay kula noqoto ama la jiifato inaad cunug ka dhashan waa kasii darantaa. Warbixinadii iyo wixii wareysiyadii laga sameeyaan bal horta arkaynaa, bal intaanan sii gudagelin.
But one thing that is sad for us is the fact that one of our mothers is 12 years old, which is quite shocking and very surprising. But as a department, we'll make a follow-up. We'll also interact with our MEC for Social Development and make a follow-up in Frontier Hospital so that we need to know who's the father, so that we understand you can't have a 12-year-old having a child. It's just not acceptable. We understand, we know that as the province, we have a challenge of teenage pregnancy, but it's really shocking and painful for us. We do know that sometimes you get a 10-year-old having a baby, but today, as we welcome the new mothers, but we also want to call up on our own parents to look after their children, play their role as parents. We just cannot afford to continuously have this teenage pregnancy in the province.
All right.
Marka familkii ma yaqaanaan ninkan gabadhooda cunuga ka dhalay, laakiin gabadhu inay taqaano waa macquul ay qaranayso. Dowladdii iyo booliska iyo macnaha dadkii dhakhaatiirta kulli waxay isku raaceen ninkan in la helo si cadaaladda loo horumarsiiya. Xabsi ayuu wajihi karaa ilaa iyo 50 sano, 30 sano ku dhawaaday, maadaama gabadhan gabar iskuul leeyaho da-yar ay tahay.